Taliya, waa mahadsan tahay. Idinkana waa idinkaga mahad celinayaa xaqiiqatan. Maanta waad ogtihiin, waa maalin ciida, waa maalin weyn. Ciid mubaarak mar kale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado san. Farxad ayay runtii noo tahay inaan halkan idinkula ciidno maanta oo aan idinla qaybsanno farxadda ciidda barakaysan. Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna, waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Waajibaadkaasi waxaad ku raadinaysaan sharaf iyo karaamo. Waxaa ugu horreeya qofka marka uu isqoro ciidanka, wuxuu saxiixay naftiisa, uu hibeeyey inuu naftiisa siiyo dalkiisa. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Qofka hadduu ciidan galo oo uu naftiisa u hibeeyo, wuxuu raadinayaa sharaf. Hadduu nool yahayna sharaf uu ku noolaado, hadduu dhintana sharaf uu ku dhinto. Dalkeenna dagaal ayuu ku jiraa. Waxaad ogtihiin muddo dheer iyuu dalka dagaal ku jiray. Dagaalkana wuxuu uga bixi karaa dhalinyaro idinkoo kale ah oo diyaar ah inay dhiig u shubaan, inay u dhibtoodaan, inay u dhintaan. Ma aha hawsha aad ku jirtaan shaqo ma aha. Waxaad raadinaysaan shaqo ma aha. Waxaad raadinaysaan waxa weeye dalkiinna heybaddiisii iyo sharafkiisii inuu soo noqdo. Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions, ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qeybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaar ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaas iyo qiimahaas Soomaaliya ee hore u lahayd, inaad idinka soo celisaan. Waxaad lahaan doontaan dhalinyara kulligiin wada tihiin, rag badan oo halkan idinka mid ah inay hoggaanka ciidanka qabtaan, taliyaasha qeybaha ee kala duwan yaa halkan fadhiya oo idinku jira. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii u shaqeeya dalkooda. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda naftooda ugu hibeeya. Ilaahay ha idinka dhigo hoggaankii dalkan u lahaan lahaa. Ilahay ha idinka dhigo. Waxay ku xidhan tahay marka himadda iyo niyadda aad leedahay ay ku xidhan tahay. Marka waxaa naga wada maqan oo wada leenahay waa dalkeenna wey. Haddaynan dalkan u istaagin difaaciisa, haddaynan dalkan u istaagin, hadda waxa weeye ma noqonaysaan dadkaan sheegaayo.
Kow, laba, saddex.
Macnaheedu waxa weeye waxaa ugu muhiimsan oo ugu wanaagsan qofka isagoo Ilaahay hortiisa u difaacay dalkiisa oo dadkiisa difaacanaya inuu dhinto, ilaa noolaan mayna weligeen. Marka dhimashadu waa wax Ilaahay xaggiisa ka qoran, waxaan annaga ognahay maaha, wakhtigeeda leedahay. Qof walba waxaa weeye, laakiin lagu kala duwan yahay, qof walba waxa weeye siduu u noolaanayo inay noqoto si sharaf leh inuu goosto go'aankaas leeyahay. Hadduu dhimanaayana si sharaf leh inuu u dhinto go'aankeedana waa leeyahay iyada naftigeeda. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro firfircoon oo xoog leh, laakiin niyaddooda wanaagsan, oo halkan u yimid ma aha shaqo, inay naftooda u hibeeyaan, dalkooda difaacaan, dalkooda iyo dadkoodaba. Soo saas maaha? Saas ballan Ilahay ma noo tahay? Dalkan annagaa iska leh inaan cadow ka ceshanno, hadduu yahay cadow dibadeed iyo cadow gudaha labadaba. Diyaar buu tihiin? Dalkiina ma la qaadan karaa? Dalkan yaa iska leh? Dalkan yaa iska leh? Waa u dhimanaysaan, soo maaha? Dhiiggiina waa u qubaysaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.